Ibraahim Warsame, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahu soo dhowey, Ilaahay qof wanaagsan buu ahaa. Ummadda tan waa u adeegi, af iyo adinba waa ugu adeeg. Ilaahba soo dhowey. Ilaah waxaanu kaaga barinay inaad naxariistaadii janno siiso, qabriga u waasiciso, qabriga u nuurto. Dee maanta aaskaa ayaynu isugu nimi, waxayla tahay nin ka dad badanina ma jiro, waa arkayay dadka. Ilaahay naxariistiisii halkaasuu inooga muujiyey, innaguna waa ku daraynaa. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu waa daqiiqadii ugu dambeeyey ee aanu dul joognay. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Aamiin, aamiin.
بسم الله، الحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Meesha geeri baynu isugu nimi. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu Ilaahay jannadii geeyo, u dambi dhaafo. Waa nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyeed oo qaranka u ahaa, nin Somaliland u ahaa, nin Geeska Afrikaba laga yaqaan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo oo jannadii geeyo, Jannatul Firdowsa, innagana inooku dambe dhaafo. Saasaynu Ilaahay ka baryanaa. Intaynu isugu nimid waa intaa, waa ducadaa uun. Waxa inaga inooku aynu u qaban karnaa waa duco. Si wanaagsanoo heer qarana waa loo sagootiyey. Dowladdii Somalilandna cidimo maqna, qarankii cidimo maqna, dadkii af Soomaaliya ku hadlayana kolley intii iman karaysa timi. Ilaahay waxaynu uga baryanaa dhammaanteen baan Ilaahay uu u dambi dhaafo. Intaasaynu Ilaahay uga baryanaa. Nin qaranka sidaas uu sheegay guddoomiyuhu, nin qaran buu ahaa. Aniguna dee aan u garanayo ilaa iyo waana qiinay dhowr iyo toddobaatankii. Dadkuba dee waa wada yaqiinay, taariikhdiisaa la hayaa, magaciisaa la hayaa. Marka Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Eheladiina waxaynu Ilaahay u leyn samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo, samir iyo iimaan dhammaanteenba, samir iyo iimaan qaranka oo dhanna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasu baynu ku soo koobayna.